Haddaan ka hadlo muddo kordhintan inta dambe aad loo hadal hayo, dee muddo kordhintani waaba xaaraan, because kan wax kordhiyey ayaaba isagu ku fadhiya sharci darro. Markaa in laga sugo inuu wax xalaala ku daro uu sideedii u qabto lagama yaabo. Hal xaaraani nin xalaalo ma dhasho. Markaa waxaan golihii oo dhan baaba isla xaaraantinimoobay, oo golihii 93 fadhiistaa ilaa maanta fadhiyo golaha baarlamaanka saa kadaalik, madaxweynihii baa maanta isna. Markaa dalka dhan uu fashilmay. Marka waxaa leeyahay muddo kordhintaas waa baabi iyo kala tegii oo cad oo muuqda, laakiin anigu waan soo dhawaynaynaa.
Kordhiyo taasi bay nagu foolxumaa. In la kordhiyaana kolley xul maaha ee xal bay noqotay. Intuu qaranku dumi lahaa, la isqabsan lahaa, in la kordhiyaa waa sax. Laakiin Siilaanyo mid baan leeyahay: 2008, 2009 wuxuu lahaa dowlad xaaraana iyo madaxweyne xaaraana. Isagu maanta tii ha ogolaado in madaxweyne xaaraana noqdo, dowladdiisu in dowlad xaaraana noqdo. Cirro mid baan leeyahay: hadday tahay dowladdani xaaraan, muddo kordhintu hadday xaaraan noqoto, golaha wakiiladu waa xaaraana, adigu ka biloyo iscasi, sababtoo adigana waa laguu kordhiyey. Adigu markaa iscasisho, waxaanu ogaanaa inay daacad kaa tahay, mucaaradnimadoo daacad kaa tahay, qarannimadoo daacad kaa tahay. Laakiinse hadda intaad dheemaalka eeganayso, mushaharkaaga kuu socdo, guddoomiyaha wakiiladana tahay, guddoomiyaha xisbiga Waddani aad tahayna, waxaad noo sheegaysaana waa been.
Waxaan aad u hambaliyeynayaa oon bogaadinayaa go'aanka quruxda badan leh ee muxuu ahaa ay gaadhay guurtu. Iskama hambalyeynayo uune, waxaan leeyahay waxay ku salaysan tahay xigmado badan. Haddaan anugu u hadlo reer Awdal ahaan, waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay tabanayeen reer Awdal inay fursad u noqonayso dowladda iyo muxuu ahaa dadka xilka haya iyo dadka siyaasiyiinta ee reer Awdal hadalka u socdaya saami qaybsigaa inay wax weyn ka tarayso muddada la kordhiyey, layskulana meel dhigi karo, hadday tahay tirada baarlamaanka, hadday tiro tahay guurtida, hadday tahay muxuu ahaa waxyaabaha kale Awdal ahaan la tabayey. Waxay u tahay jaanis layskula xalilo, Somalilandna ay mowqif adag oo muxuu ahaa muddo kale ku wada yeelato, wixii baylahee jirabana lagu dhammaystiro ayay aniga igu muuqataa. Waxaan isleeyahay guurtidu way talisay, tala raganimadana way gaadheen, Somaliland udanana way gaadheen, tii lagu yaqaanayna way fuliyeen. Waanu hambalyaynaa, waana taageeraynaa. Aniga iyo ciddii ila hadashayba waxaanu ku taageeraynaa inay wax fiican sameeyeen. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay jaaniska jira ee ah in muxuu ahaa wadahadalkii inoo socday dowladda ee ahaa saami qaybsiga, wixii sharciga ahee ka dhimanee baarlamaanka ku dhimanna in laga howlgalo, wixii ku xidhan dowladdaana muxuu ahaa sideeda loo dabagalo. Talada jaaniska jira in la qabtaan reer Awdal jeedinaya.
Ee muddo kordhinta ah annagu waan ka soo hor jeednaa, waayo waa xaaraan muddo kordhin labadan sane ee ku dhawaaqay golaha guurtidu. Ninka guurtida haystay Saleebaan Gaal waxa uu ku dhaqmay waa wax xaaraan ah, waayo wuxuu u xagliyey ninkan inadeerkiya. Maalintii ka soo degay eerboodka ayuu ballan qaaday inuu kordhinayo. Dadkan uu leeyahay waxbaan la soo tashaday, asxaab baan la soo tashanaya, indhuhuu maroojiyey, asxaabna lama soo tashan. Se labada sano uu kordhiyeyna waa wax xaaraana. Somalilandna waannu ognahay waxaa ka socda qalalaase, qalalaasiyan buu sii huriyey, wuxuuna ugu kordhiyey adeernimahu Siiraanyo u yahay ayuu ugu kordhiyey. Waxaana ku xeeran dawlad waxa weeyaan lix guruub ah, rag qabaa'il ka tirsan oo guruubya ah oo jeebabsha ka sii buuxsanaya ayaa loo kordhiyey. Siiraanyan saacaddaa waxa uu yahay annagu ma garanayno. 6da Juun, 1da Juun kolkay gaadho, 26ka Juun, annagu inay dawlad jirto Siiraanyo madaxweyne yahay dee uma aqoonsanina, laakiin maanta waa madaxweyne. 26ka Juun laakiin madaxweyne uma aqoonsanin, waayo sharci darro ayuu kursiga ku fadhiyaa.
Go'aanka ay soo saareen shalay toole golaha guurtidu go'aan aan ammaanayo, aan soo dhaweynayo maaha, sababta oo ah nimankii loo xil saaray doorashooyinka, guddida doorashooyinka ay awoodda u lahaa, waxay qoondeeyeen muddo hal sana inay ku qabanayaan. Halkan sanee kale xaguu ka keenay guddoomiye Saleebaan? Midaan ammaanayo maaha. Midda kale, ha la ogaado, xukuumadda 5 sano unbaa si sharciya ay qarannimadu haysanaysaa. Dalkan 5 sano unbaa loo qoondeeya ay maamulaysaa. Wixii ka sarreeya waa sharci darro. Shanteedii sano inay ku dhammaysato weeyaan. Midda kale, madaxweynaha dalku laba jeer buu golaha hortooda ka yidhi Hal saacad kuma biirsanayo. Dadka kale u xil saarina waxay go'aan soo saaraya mucaaridkuba inay hal sano gudahood ku dhammaysanayaan. Ee waxa kale uu soo sheegayo waa la iska arkayaa. Jawaabta xalay la soo saaray waa arrin meel ka raran, sibuu u raran yahay, waana la fahmi karayaa. Midaan ammaanayo maaha, mana soo dhaweyna fikirka.
Magacayga waa Warfaa. Muddada kordhinta waxaa u arkaa in lagu beegayo koonfurta, doorashada ka dhacaysa koonfurta. Taasaad u arkaa in muddo kordhinta loogu sameeyey Siilaanyo ee aan ahayn wax kale. Marka wax farqiga soo kordhinaysaa ma jirto haddii doorasho la sameeyey iyo haddii muddo la kordhiyaba. Mar kasta gobolkan Awdal wax dano ugu jirtaa ma jirto.
Waa Maxamed Shabeelle. Ana horta macno weyn uma arko kordhinta la kordhiyey. Waxay la tahay keliya wax iska soo jireen ahaa. Cid kastoo markaasi ku guuldaraysataa hawsha loo igmadayna ay ku rafato marka dambe in kordhin loo sameeyo. Ceebna maaha, laakiin waa caadada Somaliland muddo kordhintu. Waxay soo kordhinaysa ma arka anagu, laakiin waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waxa u tahay jab weyn oo uu iska luminaya taageerayaal fara badan baan aaminsanahay.
Dee waxa weyn muddo kordhintu ilaa intee bay soconaysaa? Muddo kordhin meesha ka dhacday already waa bil, waxa la yidhi waa sanad iyo 10 bilood. Laakiin mashaakilka meesha yaalla ah waxay Soomaalidu ay ku mahmahdaa: ninka tamaantahan joogta garanta soo socota ma garto. Wax weyn xukuumadda Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, wax weyn muddadaahay iyagu sheegteen ma ku tegayaan ayaa si damaanad qaadaya meesha. Markaa waxa qurux badan dadku waxa weyn qaabkan maanta wax u dhigayaana dee qaabkii bini'aadamku waxa weyn ay ku kala tegeen maayne, waa qaabkii dib laisku soo noqonaya, weliba laisku dilayay musuunta. Markaa xusbigan iyo musuunta iyo madaxweynahan yani waxaan ku oran lahaa, war nin waddankan horaad ugu celiseen ma 1991kii oo waxa weyn doorashooyinkii deegaankii annagu aan musharaxiinta ka ahayn. Dee waxa weyn ma ahayn doorasho saxa oo san bannaan, waxay doorasho qabiil bay ahayd. Haddana waxa weyn tani waxay u muuqataa doorasho qoysbaba, qabiilkiisu ayuu uga rabaa. Markay maaragtay qaab ahaan markay nagu dhegan yihiin, ay qabiil ballaaran nagu dhegan yihiin, wayba runeen. Tan maanta waxaa ku noqotay qoys. Marka haddii hay ummaddu dee iyadu waxa weyn sidaa raalli kaga tahay, anu ka mowqif ahaan, ka muwaadin ahaan, ka Somaliland ahaan waxaan leeyahay waa dahaba lagu aliniin kordhiyey oo waxa weyn wax ku leeyay kulley waxa weyn waqtigii waa iska gaadhaysaa xagga maaragtay wax tegey oo ku leeyay kulley waa iska gaadhaysaa mugsoon tahay in tiradaasi ay buuxsanto. Laakiin dhibtan meesha taalla ah ayaa noo damaanad qaadaya in waxa weyn xisbiga Kulmiye iyo mowtan madaxweynuhu Siilaanyo hay si fudud un maanta ay u dhammaato mugsoon tahay muxuu ahaa waqtigaasi inay aayahay sadaaradaa dhigaan ayaa noo damaanad qaaday. Golihii komishinka ee waxa weyn meesha ku jiray marka horeba waxa weyn xagga lagu soo doortay, maanta waxa dhacday inay gursida already gursida waxa weyn waa dadkayni, waa odayaasheenii, waa waxa weyn sadaaradii markay masiirka Somaliland meesha ugu dambaysa lagu noqonayay. Laakiin xaaladan maanta joogta iyagaaba waxa weyn dee annagu waxaan leenahay qaska wallaahi gurtidu xukuumaddu waxa laga yeeli lahaaba meeshan waxa weyn gurti baa soo gashay. Qaabkan gurtidaa soo gashana waa qaab qaldan waay. Waxa weyn commissionka iyo hay'adihii caalamigii waxa weyn naga taageerayay iyo xisbiyaashii qaranka ee saddexdaaba waxay isku garteen muddo go'an oo cayiman. Xalayna waxaan ka maqlayay musuun tahay nin musuun tahay muxuu raggan odayaasha ka mid ah inuu qodobada qaarkood soo qaadanayo. Ma aha dastuuri inuu qodobada qaarkood soo qaado. Marka aniga waxa weyn aragti ahaan waxay la tahay waxa weyn hawshaasi waa hawl.